Dhinaca kalena, roobab ka da'ayay magaalada Muqdisho ilaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxay saameyn ku yeesheen nolosha boqolaal qof oo isugu jira danyar iyo sidoo kale dad kale oo barakacyaala. Haddaba saameynta ay dadka ku yeelatay magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryahayga Maxamed Xuseen Daacad.
Roobab saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay burburka qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda, barakac iyo inay jiraan wadooyin muhiim u ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dad u badan danyar ayuu aada u saameeyey roobabka, waxayna sheegeen inay xilligan la dirseen dhibaatooyin culus. Nuurta Cabdulaahi Xuseen oo ah hooyo umula islamarkaana ay barakaciyeen daadad ka dhashay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho ayaan kula kulmay iyadoo miciin biday in carruurta ay dhashay ay gabaad kaga dhigto gaari kor halo burburay oo yaalla meel aan ka fogeyn warta Siigaale.
Waa dhibaataysanaa, biyahanoo soo gala, alaabta wixii dhan waa qoymeen, rafaad rasi, dharkii wixii dhan biyahan ay ku waxyeelmeen. Alxamdulilah, shukr, waa kaas. Caruurta halkaanaan ku haystaa, baabuurkaanaan ku dhex haystaa. Maasha Allah, waa dhaqanaysa. Waxaa waaye sideed waa haa.
Waxaa nala sheegay inaad tahay qof umula, haddana roobabka xalay ay soo barakiciyeen.
Oo roobka oo xalay isoo barakacshay, aan dhibanna, dhib waa iska qabnaa. Hooy ma hayste, hooy ma hayste, wax aan wax yeelana ma hayaba, aan u karsho xataa.
Shacabku waa kuwa mar kasta qaba dhibaato, waxa uuna saameeyaa roobka danyarta oo aan dadaal badan ka helin dowladda.
Dhibaato aan naga haysato Siigaale dhexdiisa, hooy ma haysano, hunguri ma haysano, xeer xaasaa nahay, odayga ma shaqeeyo, meeshaan saasaa ugu dhibaataysanahay. Xali biyihii aan nasoo barakiciyeen, saasaa banaankan ku joognaa. Haddaan waxaan haysano ma lahan. Caruurta meel aan geyno ma laha, saanay meelahan iskaga taataagan yihiin, meel aan geyno ma laha. Caruurta banaankaanaan ku haysanaa barxadda. Hooyga ay deganeen biyaha waxeeyeen, waa dudumeen, ahaata saanay ururusheen, eberay naqdeen, waa dudumeen.
Qofkii dadka uga aqli badan cunugii la carartay inay hanti xataa telefoonkeeda inay tabto suurtagal uma naqan, way ka carartay. Marka waxaa laga codsanaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabato warta oo biyo qabadka ah.
Halka aan taaganahay waa bartamaha laamiga isku xira isgoysyada KBB iyo sidoo kale shaqaalaha ee Muqdisho. Waxaa halkan burbur ka geystay roobabkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda jimbiga i koreeya waa qayb ka mid a laamigii, waxaana burburay bartamaha laamiga oo dadku xilligan ay marayaan. Sidoo kale waxaa xirmay xaafadaha degmada Hodan oo laamigan uu kala barayay. Dadka qaarkood waxay inoo sheegeen inaan la isku moodi karin halkan, laakiin dadku adeegsanayaan lugoo kaliya.
Jidkan aad u jeedeen horta dhowr mar aan isku dayay inaan samayna, qarash badanaan gelinay. Adi marba markaa u dambaysa saa qarash u gelihayni hor usii baaba'ay. Dowladdan asoo intaan ka fududaan wargelin aan gelin, ilaa hadda waxay ka qabatay malaha. Xaafadda si laisku gudbo malaha, dukaanka intuu soo istaaga, muqaayadii waatan, masaajid lama soo gudbi karo, masaajidkii waa kan, nin walba dhinaciis wax isku soo gudbaya malaha.
Bulkeetiga anaan leeyahay, waddadii oo bulkeetiga loo mari lahayna waa midaan aad arkaysiin. Wixiina waxay rabaan yacni baabuuraa wax keeno, dameeraa imaahayo, dameerka hadda waa kaas. Yacni bulkeetiga xagguu ka soo daldalaa, xagguu ka raraa, waa dhibaato inteeda la eg.
Xasan Maxamed Nuur oo ka mid ah maamulka degmada Hodan waxa uu inoo sheegay in xalay gurmad fara badan ay sameeyeen si dadkaasi loo badbaadiyo.
Habeenkii uu roob do annaga ma seexano, haddii aanaa maamulka degmada Hodan iyo waaxidiyada ma seexano. Waxaan ilaalinaa deegaanka iyo dadka shacabka ku nool goobta ku nool.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.